Haddaa reer la wada dhisin, jecel laba israadsan, raaca maanta nooliyo haddaa adduun lagu muraagay. Saaxiibada, intaa ayaynu leenahay dabcan hambalyo, hambalyo Safiyaha iyo weliba Lucky Boy, guurkooda waxa uu ka dhacay gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibada, meel kasta ha joogtaan, xog ku saabsan taariikhda noloshooda iyo weliba dabcan Safiya weliba Lucky Boy oo meherkooda ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan idin rajeynayaa inaad wada qaadataan farxad, inaad wada qaadataan nolol, in aad isku ahaataan dad markaasi isfahansan ilaa laga gaaro in aad dabcan waqtigiina uu ka dhamaado. Marka saaxiibada, muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa dabcan nolosha dhabta iminkan Safiya weliba Lucky Boy. Waxaa markaasi dabcan Lucky Boy uu ka mid yahay saaxiibada baraha bulshada isticmaala. Iminkan dabcan wuxuu u saboqolay gudaha Muqdisho, laakiin reer hadda Nairobi weeyaane. Saaxiibada, runaantii Lucky Boy wax badan ayaa lagu xasuustaa. Haddii aad xasuusato Lucky Boy, Muniir iyo weliba Leecato markay joogeen gudaha magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, saaxiibada waxay ahaayeen dad saaxiiba ah. Laakiin markan haddii aad maqashay Leecato loo hambaliyey, haddii aad maqashay ninkii odayga Muniir loo hambaliyey, maxaa diidayaa Lucky Boy qudhiisa in loo hambaliyeeyo? Saaxiibada, muuqaalkan aynu ku eegi doonaa. Waxaan idinka codsanaya in YouTube-ka Hadaleynta 14 noo subscribe gareysaan, sidoo kalena laagtana uga caawisaan. Waana mahadsantiin. Waayahay saaxiibada, meel kasta aad joogtaan, mar kale aad baan idiin salaamaya. Haddii aynu ku biloobno, dabcan waxay ahayd maalin aad iyo aad u qiimo badan. Waxay ahayd 4ta Abriil sanada 2021. Lucky Boy waxa uu guursaday muddo inan uu baadigoobayay gabar uu aada u jeclaa. Sababtay tahay, haddii aad mar qura aad guursato ama aad mehersato qofkaad jeceshahay, farxad weeyaan. Runaantii Lucky Boy weliba Safiya waxay ahaayeen dad muddo isla socday. Xataa waxaa dabcan lagu soo waramayaa in dabcan ay ahaayeen dad muddo isla soo halgamay, dad isjeclaa muddo dhowr sana ah. Runaantii jaceylka mar un uu dhawoobaa ama jaceylka runta mar un waa uu guuleystaa. Guushana waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu habboon nolosha. Lucky Boy waxa uu iminka ka mid yahay mid ka mid ah dadka ugu wanaagsan dhanka baraha bulshada markii loo eego, waayo dabeicaddiisa waxa weeye waa qof aad iyo aad u degan weeyaan, waa qof aad iyo aad u naxariis badan weeyaan, waa qof aad iyo aad runaantii dabcan garanaya weeyaan naxariista hablahay leeyihiin. Marka dumaashi Safiya weliba dabcan ninkii odayga Lucky Boy ahaa, runaantii dabcan gabadha ama Safiya waxay joogtay gudaha Muqdisho. Sidoo kale Lucky badi wuxuu kusoo qaatay gudaha halka la yidhaahdo Nairobi. Runaantii badi waxay ahaayeen dad markaasi telefonka iskala xiriira, waxay ahaayeen dad isjeclaa. Xataa marar qaar micnaha maaragtay waad ogtahay, haddii dabcan dee la isjecel yahay, carabka iyo maxaa la yidhahdaayo ay ilkaha isku dhacaan, soo maaha? Marka inta badan xataa markii noloshooda dib loo xasuusto oo kaleeto, mar way isku dhacayaan, mar way heshiinayaan. Iminkana noloshooda waxay noqotay mid hadda allelehe waa ka isguursadaan ama ismehersadaan weeyaan. Marka sidoo kale Lucky Boy runaantii markii loo eego dad badan ayaa usoo hambaliyey. Waxaana ka mid ah saaxiibada usoo hambaliyey Leecaato, boggiisa kusoo qoray: "Waxaan aad iyo aad ugu hambalyanayaa dumaashiday Safiya weliba Lucky Boy oo meherkooda oo ka dhacay gudaha magaalada caasimadda Muqdisho," ayuu yidhi ninkaas odayga. "Waxaana leeyahay," buu yidhi, "in aad waqti badan wada qaadataan oo aad dabcan noloshiina noqoto mid aad iyo aad u tamaama." Sidoo kale Muniir Yare weeyaane, ama ninka lagu magacaabo Muniir weeyaane, qudhiisa wuxuu yidhi: "Waxaa ii ahayd maalin aad iyo aad u farxad badan. Maanta oo kale ma qiyaasi karayo farxaddeyda, waayo waxaa guursaday saaxiibkayga, waxaa ishelay laba saaxiibo oo aan isku jeclaa," ayuu yidhi. Waa Lucky Boy iyo weliba dumaashi Safiya weeyaan. Runaantii way u hambalyeeyeen. Sidoo kale saaxiibo badan ayaa ka mid ah oo dabcan reer Nairobi hadday noqon lahaayeen, dhanka youtuberada, dhanka reer Malaysia hadday ahaan lahaayeen, dhanka markii loo eego reer Turkiya hadday ahaan lahaayeen, kuwa reer Muqdisho hadday ahaan lahaayeen, gebi ahaanba kuwa TikTok isticmaala xataa waxay ahaayeen kuwo badi markaas usoo hambaliyeynayay oo dhahayay: "Caleelehe waa ka, waxaad tihiin lamaane iscalmaday, waxaad tihiin lamaane isjecel, waxaad tihiin lamaane kal ilaab isku ah, noqda kuwo markaasi abid wada jira." Inta badan saaxiibo badan ayaana baraha bulshada saas kusoo qoraya. Sababtay tahay, nin walba wuxuu leeyahay maalin, qof kasta wuxuu leeyahay maalin. Haddaa dabcan aad isleedahay aniga maalinteeda mey, way ku iman doontaa, maalintaada way soo socotaa. Inta badan dadku waxay yidhaahdaan waxyaabaha markuu soo socdo waa coming soon weeyaan. Aad iyo aad dadka statuska waxyaabaha badan dhiga weeyaane. Marka adiga qudhaada mar un waad farxi doontaa, mar un waad guursan doontaa, mar un waxaad heli doontaa qof si keli laabaa kuu jecel, mar un waxaad heli doontaa qof naxariis badan, mar un waxaad heli doontaa qof ku fahma, mar un waxaad heli doontaa xaas aad iyo aad u wanaagsan. Keliya noqo.
Qof markaasi dabcan qalbigiisa wanaagsanaada. Marka saaxiibada, kolley muuqaalkan waxaan inta badan ku eegayay lamaanayaashan iminka kusoo biiray saaxada markii loo eego lamaanayaasha, waana lucky weliba ee dabcan Safiya weeyaan. Horta Dumaashi Safiya haddii aynu ka waranno, Dumaashi Safiya waa gabar aad iyo aad u degan weeyaan. Runaantii dadka inta badan hadallada badan ma aha, dadka inta badan waxaa weeyaan dabcan loo dhalayba in degnaanta, masaakinnimada, waxgaradnimada, daacadnimada ayay ka mid tahay. Kolley Dumaashi Safiya, runaantii waxaad haysataa wiil aad iyo aad ku fahmi karaya, waxaad haysataa nin markaasi 100% ku ah farxadaada. Haddii aad dabcan inta badan dadka ay yidhaahdaan aniga dawadeeda waa asbiriinka weeyaan ama daawooyinka inta badan madaxa loo cuno, laakiin Dumaashi Safiya hal daawo ayay haysataa, waana lucky weeyaan. Kolley muuqaalkan intan ayaana kusoo gunaanadaya, waan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinka codsanayaa saaxiibada in aad YouTube-ka Hadaleynta 14 noo subscribe garaysaan, sidoo kale laagtaan uga caawisaan, sidoo kale saaxiibada sii share garaysaan. Dabcan commentigiinana ha laga dareemo in dabcan lamaanayaashan ay aadka isku jecel ay kusoo biireen dhankii weliba nolosha. Qof kasto waxaa ka badan hambaliyo. Kolley waxaan idiin rajeynayaa in uu Allah subxaana wa tacaala hadiyadu idinkaga dhigo wiil iyo weliba caano, gabar iyo caano. Kolley wiil iyo caano, gabar iyo caano ayaana idin leeyahay saaxiibada. Muuqaalka muuqaalkiisa xiga, noole kulantii, bye bye.